Ku soo dhowaada Somtrend Lens. Maanta waxaan falanqayn doonaa saddex dhacdo oo gilgilay gobolka Bariga Dhexe, kuwaas oo saamayn toos ah ku leh amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Ma la joogaa xilligii ay dumi lahaayeen xididada tamarta ee Barska Koonfureed iyo Ras Laffan? Maxay ka dhigan tahay eedayntii kululeyd ee wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga u jeediyey Iiraan? Nagu soo biira, saaxiibayaal. Waxaa jira hanjabaado iyo weeraro lala beegsaday Barska Koonfureed, Iiraan iyo Ras Laffan, Qatar. Muhiimadda Barska Koonfureed waa kaydka gaaska ee ugu weyn adduunka, waxay wadaagaan Iiraan iyo Qatar. Ras Laffan waa xarunta ugu weyn ee dhoofinta gaaska dareeraha ah, LNG, ee caalamka. Nuxurka: haddii goobahan la curyaamiyo, waxaa dhici doona kor u kac aan hore loo arag oo ku yimaada qiimaha korontada iyo shidaalka adduunka, taas oo keeni karta qalalaase dhaqaale oo caalami ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidankoodu ay burburiyeen in ka badan 2600 oo goobood oo xiriir la leh barnaamijka gantaalaha Iiraan. Falanqaynta: tani ma ahan weerar yar. Waa isku day la rabo in lagu naafeeyo awoodda difaaca iyo weerarka ee Iiraan, deterrence. Tani waxay muujinaysaa in dagaalku u gudbay weji toos ah oo ka fog kii madmadow ama qarsoodiga ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farhan wuxuu weydiiyey su'aal adag: sidee Iiraan u sheegan kartaa difaaca Islaamka iyadoo weerarta 11 dal oo Islaam ah? Liiska dalalka: Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, Cumaan, Lubnaan, Urdun, Asarbayjaan iyo Turkiga. Sannadkii 2023, Shiinaha ayaa dhexdhexaadiyey Sacuudiga iyo Iiraan si xiriirkooda dib loogu soo celiyo. Laakiin hadalka wasiirka ee ah "sidee Iiraan u weerartaa 11 dal oo Islaam ah" wuxuu muujinayaa fariin loo dirayo Shiinaha. Sacuudigu wuxuu leeyahay: heshiiskii aad dhexdhexaadiseen Iiraan kama dhabayn, weli waxay faragelin iyo weerar ku haysaa deriskeeda. Dhammaadka diblomaasiyadda qarsoon: Sacuudigu wuxuu hadda doortay diblomaasiyadda furan, public diplomacy, isagoo caalamka hortiisa ku caddaynaya dhibaatada Iiraan. Godoominta Iiraan ee caalamka Islaamka. Iiraan waxay had iyo jeer isku soo bandhigta dhowr jeer qadiyadda Falastiin iyo difaaca Muslimiinta. Sacuudigu wuxuu rabaa inuu maaskarka, mask, ka siibo sheegashadaas isagoo isticmaalaya doodda ah dhibanayaasha waa Muslimiin. Wasiirku wuxuu xusay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Asarbayjaan iyo Urdun. Tani waa xeelad lagu dhisayo isbahaysi ka ballaaran Khaliijka oo keliya, laguna darayo dalal kale oo Sunni ah iyo kuwa awood badan leh sida Turkiga. Su'aasha mas'uuliyadda: haddii Iiraan ay dhab ka tahay difaaca Islaamka, maxay u taageertay nidaamkii Suuriya ee dadkiisa gumaaday? Maxay u hubaysay maleeshiyaadka Ciraaq iyo Yemen ee dhibaatada ku haya dadka Muslimiinta ah?